Waa inay wanaagga ka shaqeeyaan, waa inay ummadda wanaagga faraan, waa inay xumaha ummadda ka zuuliyaan, waa inay salaada oogaan, waa inay sakadana la yimaadaan, waa in Ilaahay rasuulkiisa adeecaan. Maqaasid alxayaat weeyaan waxa Qur-aanku ka warramayo. Hadday diintu inoo hagaagto, nolosheennu way noo hagaagi. Hadday diintu nolosheenna ku dunsan tahayna, waxaad ogaataa nolosheennu way dunsan tahay. Ogaada, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxa umusha udhanaba ilmahana udana. Odayga marka islaantu ay u umusho ilmaha, maaragtaane cunto usoo gadi maayo, aqalka raashinna usoo dhigi maayo, laakiin islaanta ayuu maaragtaane nafaqada usoo diyaarinaya. Muqmad buu u keenayaa, malab buu u keenayaa, timir buu u keenayaa, masaariftii buu u kordhinayaa. Waxa uu leeyahay nafaqada ilmuhu hooyuu ka helayaa. Waa meesha Soomaalidu ay leedahay, waxa umusha udana ayaa ilmahana udana, waxa diinta udana ayaa inakana inoo dana. Marka diinta dadaalkeenna ma culummada keliyaan ku daynaa, mise haween iyo ragba diinta dadaalkeega waan u guntanaa? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Dadaalka diintu wax adag maaha. Kulankaasi waa dadaal diineed. Baaqaa aad soo ajiibtay waa dadaal diineed. Hadalka culummadu ay leedahay ood qaaddaa ood qoyskaaga iyo reerkaaga iyo saaxiibadaada aad u sheegtaa waa dadaal diineed.
Hada Sheekh Cabdirashiid kelmadiisii baa noo dhiman. Hala dul qaato, hala fadhiisto. Nidaamkii quruxda badnaa aan u fadhina aan ilaalino. Wax yar raalli ahaada. Jazaakum Allahu khayran. Maya sheekha malgu soo gal sheekha. Ah. Kan ma la soo rari kara, fiilooyinaa ku xiran.
أمرنا إلى الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhimashada ka hor ma aha, waad dhiman. Markaad dhimato kadib ayay aakhira jirtaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu soo wada noolayn doonaa kulligood. Mar quraa Ilaahay soo wada saari doonaa dadku. Mar qura adduunka maysan imanin. Caalamu darri markii aad ahayd insaanow, haddii lagu odhan lahaa tan laguma abuurine meel kalea lagu wadaa oo dhabar nin iman doona beri dambe dambe dambe, dhowr kunoo sano, 10,000 oo sano, 20,000 oo sano kadib, intay doontaba ha noqoto, dhabarkiisaa lagaa soo saari doonaa adigoo nudfo ah oo candhuufa, oo waxaad dhex geli doontaa raximkii iyo ilmagaleenkii hooyada. Xaaladda iyada markaad ku sugan tahay waxaad odhan lahayd say ku suurtoobaysaa, laakiin waa suurtowday. Maqduur Ilaahay uu qoray iyo zaman Ilaahay uu qoray, wakhtigii Ilaahay ku talagalay baa adigoo nudfa ah baad ka soo dhex baxday dhabarka aabbaha, ilmagaleenka hooyadaana aad gashay, halkaasaa Ilaahay kugu abuuray. Xaalatu nudfa markaad ahayd haddii lagu odhan lahaa, candhuuf markaad ahayd haddii lagu odhan lahaa xaaladdan hadda aad ku sugan tahay ma ahaanaysid nudfo yahay, oo nudfadaasi maxay wadataa? Jamiic almuwaasafaat bay wadataa. Geedka iyo bidrada iyo ma garanaysaa timir kaba soo qaad, geedkaa timirta ee dheer ee jiridaa weyn leh ee maaragtay laamahaa leh ee midhaha fiican leh, asalkiisu muxuu ka yimid? Laftaa yar. Laftaa yar baa biqudrati Illaahi tacaala Ilaahay wax alla wixii sifaad ah ee geedkaas uu lahaa uu ku dhex abuuray. Sidaas oo kale nudfadaada wax alla wixii muwaasafaad ahaa ee lagugu talagalay ay ku jireen. Waxaad noqon doontaa calaqaad isu bedeli doontaa oo xinjir yaroo dhiigaad noqon doontaa oo guduudan, oo weliba juz kaste oo iyada ka mid ah muwaasafaadkeedii ay wadato. Markii lagu yidhaana waxaad odhan lahayd arrintaasi armayna suurtoobayn, laakiin way suurtowdo, calaqaad isu beddeshay. Calaaqadii kadibna gabal yaroo hilibaad noqon doontaa baa lagugu yidhi, sidaan ma ahaanaysid. Iyadana waxoogay waxaa tidhi armay arrintaasi aynan run ahayn, ma aniga hilib isu beddelaya? Xinjirtaydaa dhiigga ahaa, hilib baad isu bedeli doontaa. Hilib baad noqotay. Tii ka darnayd baa timid oo waxaa la yidhi gabal yarow hilibow, sidaan ahaan mayside, wax kalead isu bedeli doontaayoo lugaha kaa soo bixi doona, gacmaha soo bixi doona, farashan ahaa mid walba gacanta ku ooli doonta, weji iyo madax baa kuu soo bixi doona. Horta lafaa laguu samayn doonaa haykal ah.
Ka bacdina weji baa loo samaynayaa, ka bacdina meel indhaha ay galaan baa indha wax la yidhaha baa lagu yeeli doonaa, san baa lagu samayn doonaa, af baa lagu samayn doonaa. Intaa waxaa ka daran waad baad ahayd ilmo yaroo caloosha hooyadii ku jira aad ahayd, tanna tii oo kaleeta weeyo, calool hooyadeed wayba ka liidataa. Waa daar xun weeye, waa daarulmasaa'ib weeye, waa mid aan farax lahayn weeye. Hadday in yar kaa farxiso, xusnigeeda iyo murugadeedaa daba taagan. Dhallinyaronimadeedu ma waarayso, caafimaadkeedu ma waarayo, wanaaggeedu ma hagaagayo. Waa daar sideedaba cajiin.